Kadib markay hawsha doorashada ka dhacdo goobaha doorashada ee loogu talagalay, natiijooyinka ayaa diyaar u noqonaya in loo diro xafiiska doorashada ee deegaanka si loo hubiyo. Nidaamka iyo goobta codbixinta ee deegaanka waa inay noqotaa ama ay lahaataa boos ku filan oo la dhigi karo agabyada doorashada, islamarkaana lagu codayn karo, codadkana lagu tirin karo. Qaabka iyo nidaamka waa sida muuqaalka ka muuqata oo kale inay goobtu noqotaa. Sidoo kale, agabyada iyo dukumentiyada u baahan xaqiijinta iyo iswaafajinta dheeraadka ah, deegaanku waa inuu diyaariyaa goob ku filan. Qaabka codbixinta lagu wareejinayo sanduuqa ama shaxda waa inuu fuliyaa mas'uulka goobta doorashada ee deegaanka. Laba qof oo wakiil ah oo ka socda xafiiska doorashada ee deegaanka waxay la wareegayaan waraaqaha iyo foomka ay ku diiwaangashan yihiin codadka la dhiibtay iyo foomka natiijada. Intaas kadib, natiijooyinka la diiwaangeliyey xirfadlayaasha markuu natiijada sanduuqa geliyo kadib, mas'uulka ama wakiilka deegaanka doorashada ayaa yeelaya in xogta lagu wareejiyo kombyuutarka si loogu diro guddiga doorashada qaranka. Nidaamkan inta uu socdo, xubnaha ka socda guddiga cabashooyinka ee dheeraadka ah ayaa soo xaadiri karaa. Guud ahaan, natiijada deegaanka doorashada marka la xisaabinayo, si ay u noqoto mid nabadgelyo ah oo aan lahayn wax rabshad ah, waa inay laamaha ammaanka hawshooda gutaan. Si geedi socodka howlaha codbixinta ay u noqdaan kuwo wanaagsan, deegaanka doorashada booska uu hawsha doorashada u diyaariyey shan goobood ayaa loo kala qaybinayaa: goobta guddoomidda agabyada xidhan ee laga soo qaaday xafiiska doorashada ee shaacinta natiijada iyo goobta lagu guddoomayo alaabta ka imanaysa guddiga doorashada, goobta hakinta ama la dhigayo alaabta maqan ama la waayey iyo codadka bilaa qiimaha noqday. Mar kale in la eego oo go'aan laga gaadho goobtii la dhigi lahaa ayaa loo baahan yahay. Xarunta kale ee doorashada ee loo diray agabyada codbixinta, meesha laga keenay alaabta la dhigayo, agabka la kala soocay, agabka laga soo celiyo, agabyada dheeraadka ah ayaa lagu kaydinayaa ama la dhigayaa. Guud ahaan, goobta lagu xisaabinayo natiijada, kuwaasoo laga soo kala soocay goobta doorashada ee deegaanka, sanduuqyada ama shaxda ayaa wadarta la gelinayaa. Wadarta natiijada ayuu xirfadlaha kala gelinayaa kombyuutarka xogta iyo macluumaadka. Xilliga kala wareegidda, shaqaalaha la wareegidda agabka ee xafiiska doorashada deegaanka xarunta doorashada, agabyada ayaa dib loogu soo celinayaa, sida sanduuqyada ay ku jiraan boostooyinka xiran ee foomka iswaafajinta iyo natiijada. Marka uu guddoomo kadib, foomka ogeysiiska ama shaacinta ayuu calaamadaynayaa, taasoo lagu xaqiijinayo inaysan wax ka maqnayn. Sidoo kale, sida lambarada lagu quflay iyo xogta la xidhiidha ayuu diiwaangelinayaa. Agabyada u baahan taxadarka dheeraadka ah iyo in la furay sharooto lagu fahmi karo in lagu dhejiyo sanduuqa ayuu sharooto ku dhejinayaa. Wuxuu soo saarayaa miiska alaabta la saaro. Intaas kadib, xarumaha doorashooyinka daabacaadda ama koobiga foomka shaacinta natiijada bashqadda kafeega ay ku jirto ayuu miiska saaraya. Kadibna shakhsiga wareejinta agabka ee xarunta doorashada iyo shakhsiga la wareegaya ee wakiilka xafiiska doorashada ee deegaanka intay foomka ku wada dul saxiixaan, wakiilka xarunta doorashada wuxuu la harayaa hal foom oo saxiixan. Sanduuqa codbixinta ay wax ka dhiman yihiin ama ay ka maqan yihiin, mas'uulka doorashada ee deegaanka intuu xaqiijiyo ayuu goob gooni ah u dhigayaa. Dukumentiyada iyo sanduuqyada loo baahan yahay in loo gudbiyo ama loo wareejiyo haddii ay jiraan deegaanada, intay dhammaan agabyada doorashada kala wareegaan goob gooni ah ay dhigayaan. Kadibna foomka tarakibidda ama kala wareegidda ayuu ku dul saxiixayaa mas'uulka guddiga doorashada ee deegaanka. Kadibna qaaditaanka agabka ayuu diyaarinayaa. Guud ahaan, xarumaha goob doorashooyinka ee deegaanka 30% haddii ay la wareegaan agabyada, guud ahaan xisaabinta wadarta waa la bilaabi karaa. Guud ahaan, si loo xisaabiyo wadarta shaqaalaha xafiiska doorashada deegaanka, foomka isku eegidda iyo foomka shaacinta natiijada ayay keenayaan miiska xisaabinta oo ay dhigayaan miiska dushiisa si foomka la iskugu habeeyo, foomka la hubiye goob la dhigo, codadka la hakiyey iyo foomka iskudarka cadadka lagu diiwaangeliyey ayaa la diyaarinayaa. Shaqaalaha kale ee ka shaqaynaya xarunta doorashada ayaa bacda ama sanduuqa lambaradooda iyo musharaxiinta magacooda ku dul qoraya. Codadka golaha wakiilada shacabka iyo golaha deegaanka waxaa lagu wadaradayaa hal sanduuq ama hal bac. Kala wareegidda iyo tirinta markay dhammaato, dhammaan wadarta agabyada iyo qalabka loogu baahan yahay ayaa lagu diyaarinayaa miiska, sanduuqa ama bacda saaran. Kadib shaqaalaha goobta doorashada ee deegaanka wuxuu qorayaa magaca musharaxiinta iyo lambarka foomka. Xarunta doorashada foomka laga keenay ee shaacinta natiijada waxaa loo dhigayaa shan saf oo kala duwan: saf gooni ah oo wax lagu kala sooco kuwa lagu xaqiijinayo ee marka labaad lagu hubinayo codadka qiimaha leh iyo kuwa aan lahayn.
Sidoo kale kuwa intii laisku geeyey shaxda la geliyey waxay lahaanayaan saf gooni ah. Maareeyaha xarunta doorashada xilliga ay hawsha bilaabato xarumaha doorashooyinka kale foomka shaacinta natiijada ee ka yimaada mid mid ayay u furayaan, waxayna xaqiijinayaan inaysan jirin wax ka maqan, kadibna bashqadda ayay ku celinayaan. Haddii codad maqan ay jiraan foomka laga helay inay wax ka maqan yihiin, mar kale ayaa la iswaafajinaya. Bashqadda xaqiijinta gudaheeda foomka ku jira in cabashooyinka lagu soo gudbiyey shaqaalaha doorashada ee deegaanka waa inuu xaqiijiyaa, kadibna uu ku celiyaa bashqadda. Foomka cadadka laga helay waraaqaha codbixinta lambarka ku yaala guud ahaan wadarta guud ayaa laga jaraya waraaqaha lumay codadka la dhiibtay sanduuqa codbixinta. Markii laga jaro natiijada inoo soo baxayso sanduuqa codbixinta dibaddiisa waraaqaha laga helay, sidoo kale guud ahaan iskudarka cadadka qiimaha leh, kuwa aan qiimaha lahayn iyo waraaqaha codbixinta kumeelgaadhka ah bashqadaha ay ku jiraan hadday isku mid noqdaan foomka cadadka la qiimeeyey in guud ahaan wadarta ay noqonayso. Qaybahan kala duwan ee foomka lambaradooda hadday isku ekaan waayaan, mar kale wadarta si loo xaqiijiyo oo loo xisaabiyo waraaqaha waa in goob gooni ah la dhigaa. Foomka waraaqaha ka maqan si loo garto ama loo saxo foomka ay wax ka maqan yihiin, sanduuqii laga helay ama uu ku jiray intii la furo ayaa xogta mar kale la xaqiijinaya, kadibna lambarka saxda ah ayaa foomka cusub qalin buluug ah loogu qorayaa ama lagu diiwaangelinayaa. Codbixiyaasha la diiwaangeliyey haddii ay tiradooda yaraato, mar kale waa in diiwaanka la iswaafajiyaa. Waraaqaha aan qiimaha lahayn haddii ay dhankaasi ka jiraan inay wax ka maqnaadaan, mar kale waa in la furaa sanduuqa oo lambarada la hagaajiyaa. Mar labaad markii la dhammaystiro tirinta codbixinta, iskudaridda ama wadarta tirinta codadka ayuu shaambadaynayaa. Kadib maareeyaha xafiiska doorashada deegaanka, musharaxiinta iyo goobjoogayaasha foomka cusub ayay wada saxiixayaan. Maareeyaha xarunta doorashada ee deegaanka foomka cusub ayuu foomkii hore isku dhejinayaa, kadibna mar kale tirinta codbixinta xarunta doorashada lagu sameeyo lambarka sanduuqa ayuu xusuus qor ku diiwaangelinayaa. Kadibna iskudaridda tirinta marka labaad codadka iyo sanduuqa dib loogu celiyo ayuu xaqiijinayaa. Kadibna intuu lambarada diiwaangeliyo ayuu ku celinayaa sanduuqa codbixinta. Dhib ka dhacay haddii lagu xaqiijin waayo tirinta xigta, iskudabaridaha tirinta sanduuqa codbixinta ayuu saxayaa oo calaamadaynaya, wuxuuna ku wareejinayaa maareeyaha goobta doorashada ee deegaanka ayuu ku wargelinayaa si loogu qaado sanduuqyada guddiga doorashada qaranka. Dhibkan dhacay haddii lagu xaliyo tirinta xigta, iskudabaridaha tirinta sanduuqa codbixinta ayuu saxayaa oo calaamadaynaya, wuxuuna ku wareejinayaa maareeyaha goobta doorashada deegaanka si ay ugu wareejiyaan sanduuqyada guddiga doorashada ee qaranka. Laakiin haddii dhibkan aan lagu xallinin tirinta labaad ee la sameeyey, iskudabaridaha tirinta labaad ayay x saarayaan ama way khaldayaan oo calaamadaasi ayaa lagu muujinaya, asagoo ku wareejinaya maareeyaha guddiga doorashada ee deegaanka si loogu celiyo goobta la dhigayo sanduuqyada. Waraaqaha codka lagu dhiibtay tiradooda saxda ah kuwa ay saxiixeen codbixiyaasha ee dhulka laga helay marka laga jaro cadadka guud, wadarta guud ama kala duwanaanshaha haddii ay ka badnaadaan 10 cod, ama codbixiyaasha codkay dhiibteen codkooda uu ka yaraado, ama cod ka badan haddii la helo codadka dheeraadka ah, xarunta doorashada ee deegaanka si ku meel gaadh ah ayaa loo dhigayaa oo la kala soocaya. Foomka la soocay kuwa kale maareeyaha xafiiska doorashada deegaanka foomka bashqadaha ku dulqoran shaambadaynta shaambadda guddiga doorashada qaranka, asagoo caddaynaya goobta laga soo tiriyey cadadka doorashada ee golaha wakiilada shacabka iyo golaha deegaanka. Sidoo kale wuxuu qeexayaa bashqada sababta arrinkaasi loo sameeyey. Kadibna bashqada lagu dul saxiixo oo sawir laga qaado ayuu bashqada ku xidhayaa, intaas ayuuna gudbinayaa. Foomamka laga soocay kuwa kale, maareeyaha xafiiska doorashada ee deegaanka qoraal mid la socda ayuu foomka ama bashqada ku dul qoraya, asagoo ku shaambadaynaya shaambadda guddiga doorashada ee qaranka, asagoo caddaynaya goobta laga soo tiriyey codadka doorashada ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Sidoo kale wuxuu qeexayaa bashqadda sababta arrinkan loogu sameeyey. Kadibna intuu bashqadda ku dul saxiixo oo uu sawir ka qaado ayuu isku dhejinayaa, kadibna uu gudbinaya guddiga doorashada. Marka ay arrinkan xubnaha ay khusayso kala wada xaajoodaan ayay go'aan gaadhayaan oo ay jawaab ka bixinayaan, oo waxayna jawaabta u dirayaan xafiiska doorashada ee deegaanka. Deegaanka doorashada, goobaha doorashada ee laga soo saaray tirinta cadadka ay go'aanka ka soo gaadheen guddiga doorashada, ayagoo aan ogolaanin go'aanka, ma sii wadi karaan tirinta codbixinta. Foomka marka gooni loo dhigo kadib, maareeyaha deegaanka doorashada hal foom ayuu soo qaadanayaa, isagoo eegaya lambarka gaarka ah ee xarunta doorashada, kadibna shaxda natiijooyinka lagu diiwaangeliyey cod qof walba uu Maqli karo ayuu ku dhawaaqayaa si loo maqlo. Shaqaalaha isku daraya wadarta natiijada marka uu maqlo codka ayuu bilaabayaa inuu natiijada geliyo foomka cusub. Foomka natiijada golaha wakiilada shacabka ee isku geynta 20-ka xubnood ee doorasho hoostooda 12 musharax codadkooda ayaa lagu diiwaangelin karaa. Foomka natiijada golaha deegaanka 20 xubnood oo hoostooda 55 musharaxiin codadkooda 12 xubnood iyo toddoba musharax ayaa sanduuqa lagu diiwaangelin karaa. Tartamayaasha iyo xisbiga ay matalayaan musharaxiinta magaciisa waxaa gacantiisa ku qoraya ama ku buuxinaya shaqaalaha deegaanka doorashada. Foomka shaxda lagu diyaariyey haddii ay goobaha ka tira yidhaahdaan tirada dheer qalin madow ayaa lagu masaxayaa. Guud ahaan foomka waxaa lagu salaynayaa xarumaha doorashada ee deegaanka ka jira. Xirfadlayaasha xafiiska doorashada deegaanka intaas kadib foom walba oo wadarta lagu xisaabinayo natiijada laga helay foomka kale ayuu asaga oo lambar lagu garto u yeelayo ayuu wareejinayaa. Maareeyaha goobta doorashada foomka wadarta intuu qaato ayuu tirada codbixiyaasha isdiiwaangeliyey, tirada saxiixyada codbixiyaasha xarunta doorashada lagu qabtay iyo waraaqaha aan la isticmaalin iyo kuwa qiimaha leh mid walba wuxuu ku diiwaangelinayaa foomka wadarta. Marka la dhammaystiro isku darka wadarta waxaa la gudbinayaa foom cusub oo nadiif ah. Marka la sameeyo wadarta guud, maareeyaha waraaqaha shaacinta natiijada ayuu ku diiwaangelinayaa oo shaqaalaha xarunta ayaa saxiixaya. Musharaxiinta, shakhsiyaadka iyo wakiilada xisbiyada ayaguna hadday doonaan way ku dul saxiixi karaan waraaqaha. Kadib hal koobi ama daabacaad goobjoogayaasha doorashada iyo wakiilada ayaa la tusayaa oo cod kor ah ayaa lagu dhawaaqayaa. Koobiga kale waxaa lagu ridayaa bashqada C3 oo la garanayo inay tahay mid horey loo furay, waxaana loo dirayaa guddiga doorashada qaranka. Haddii loo baahdo xisbiyada iyo musharaxiinta hal koobi ayaa la siin karaa oo loo diyaarin karaa. Marka la dhammeeyo wadarta natiijada, maareeyaha xafiiska ayaa xogta gelinaya Excel sheet file. Markii xogtaasi la diyaariyo, waraaqaha ama foomka xogta ku qoran intii laisku geeyo ayaa waxaa loo bedelayaa PDF file si cid kale u bedelin, waxaana loo dirayaa guddiga doorashada qaranka. Maareeyaha xarunta doorashada ee deegaanka natiijada ugu dambayso ayuu ku buuxinayaa foomka shaacinta natiijada. Codadka ugu sarreeya ama ugu badan musharaxiinta helay marka uu diiwaangeliyo kadib ayuu shaqaalaha goobjoogayaasha iyo wakiilada inay saxiixaan ayuu yeelayaa. Kadibna maareeyaha intuu waraaqaha shaambadeeyo ayuu ku dhejinayaa xafiiska doorashada si cid walba ay u aragto. Natiijooyinka marka la isku daro oo la dhammeeyo kadib, maareeyaha xarunta doorashada foom walba la diyaariyo C2 bashqada loo yaqaano oo lagu rido oo la garan karo in la furay ayuu ku ridayaa. Kadibna wuu xirayaa, wuxuuna ku wareejinayaa wakiilada ka socda guddiga doorashada. Markay kala saxiixdaan ayuu bashqada ku wareejinaya. Iskudabaridaha guud marka uu guddoomo bashqadaha guud ahaan natiijada goobta lagu shaaciyey ee guddiga doorashada ayuu qaadayaa. Marka la kala guddoomo wakiilada xisbiyada iyo goobjoogayaasha xaaladda way la socon karaan.